Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta Sariicaad, meel walbo aad joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahay oo wacan. Haddii ay maalin kuu tahay maalin wacan, haddii ay habeen kuu tahayna habeen wacan, wax walbo ay kuu tahay oo wacan. Halka aad nagala socotidna waa channelka Sariicaad. Kusoo dhawaaw mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin ama ugu mahadsan tahay adigan i daawanayo sida aad ula socotaan channelka ama aad u garab taagantihiin iyo habsami u socodka uu channelka u socdo. Aad baan idinkaga mahad celinayaa, Ilaahay ka sokow idinka. Maanta waxaanu doonayaa, Hodan Cabdiraxmaan ayaa soo hadashay, maadaama maalmahaniba ay dadka ama youtubero badan ay sheegayeen in ay xiran tahay Hodan oo la xiray, laakiin waa been. Annaga kamaynan hadal in la xiray, laakiin maalinta aan ka hadlaynay, intiina xasuusato waa ay xasuusataa, waxa aan kaga hadalnay inay shakiyo jiraan iyo dad badan oo ay FBI da tuhunsan yihiin. Arrinkaasina waxaan ula jeednay amaba maalintaasi aan usoo hadal qaadnay in aan mar walba xaalaadka ama sida ay ku sugan yihiin fanaanada iyo fanaanad kale oo ay dadka aad u hadalhayeen iyo Abtiliibaan intaba in aan maaragtay markaasi aynu la socono xaalaadkooda una duceyno, sababta oo ah Hodan Cabdiraxmaan keliya qabiil fanaan uma ahan ee annaga oo dhan ayay inoo tahay. Dad baan arkaya oo markaas intay kasoo hadleen amaba hadlaya oo leh, waay a usoo qaadatay labada gabdhood, waa isku reer miyaa, sidaa miyaa usoo qaadatay iyo waxyaaba lamid ah. Waa reer adduunyada goorma ugu dambeysay? Gabadhan waa gabar qaran, iyada iyo dad badan oo waxaa jiraan fanaaniin ah. Soomaali oo dhanna waa ay ka dhexaysaa, Soomaalida oo dhan meel walba ha joogaan, Jabuuti iyo meeshay doonaan ha joogaan. Marka sidaasi darteed Hodan Cabdiraxmaan hadalkani aad ayuu ugu soo laablaabtay oo in badan ayaa la hadal hayay in la xiray amaba in ay FBI da u xiran tahay Hodan Cabdiraxmaan, halka ay kuwa qaarna ayba sheegayeen in Safiya Tusmana ay raadka uu soo galay oo lagu daba jiro waxaasoo dhan. Laakiin inta la socotay markaasi dhaqdhaqaaqa waa ay iska sii fahmayeen in ay tahay been abuur cad oo loo dhisayo gabadha iyo gabdhaha labadaba aan idhaahdee. Intaasi kadib Hodan Cabdiraxmaan waa ay soo hadashay, waxa ayna sheegtay in aysan xidhnayn ee Snapchatka maalmahani sababta ay uga maqnayd ay tahay in ay iyada nafteeda ku mashquushay, aysan camal u ahayn inay Snapchat iyo social media ay dhex taagnaato. Hadalkaasi waxa uu inala yahay iyo waxa aan ka dhihi doono aan xagga dambe u dhigano. Bal horta itusi oo itaabsi ayaa barnaamijkeena la yidhaahdaa ee bal daawasho wacan.
Habaarkan adiga daba wadaan joojiya. Maxay hidanay? Ilaahay ka cabsada. Anigu ma xidhni, laymana xidhin, Ilaahayna xarigii ma keeno. Ma fahanteen? Snapchatka haddaan bare ka qaatay laazamin aan xidhanahay. Markaa Ilaahay ka xishooda. Qofku maaha inuu Snap noloshiisu tahay, nololo kaloo badan baan leeyahay waan daba cararo. Marka iga joojiya habaarka. Waan idin salaamayaa. Inta dhibaataysanna inuu Ilaahay dhibka ka qaado ugu duceeyo. Habaarka joojiya. Annaguna wax dhibaato haysaa ma jirto.
Sida aad soo wada daawateen oo aan dhammaan markhaati ah ka tihiin, waxa ay Hodan Cabdiraxmaan iska beri yeeshay inay xidhan tahay. Xaqiiq mana xidhna, annagana ma oran, lamana oran karo waa ay xidhan tahay fanaanada, waayo ma xidhna oo qof aanan xidhnayn in xarig loo daydayo amaba loo sababeeyo waa mid aanan sal iyo raad midna aanan lahayn. Laakiin sababta jirto amaba xaqiiqda jirto meesha taaganna ma ahan waaqac la dhinac mari karo, oo waxaa jira tuhno badan oo Soomaalida markaasi inta barnaamijkii aad ogeedeen oo waxbixinta ka shaqaynaysa ayaa tuhun dul saaran yahay, walow aanan dhihi karin xitaa dembiga waa ay galeen oo waa ay ku lug leeyihiin dhammaantoodba, laakiin shaki ayaa jiro oo iyaga laga qabo. Lacagaha la lunsadayna ma ahan inay iyaga lunsadeen, xitaa sharaftooda meel ha uga dhicina Soomaaliyeed. Ma ahan inay iyaga lacagaha dhunsadeen ama ay ku lunsan tahay oo iyaga ay isticmaaleen, laakiin waxaa shaki jira in ay lacagahaasi meesha laga bixiyey iyo sida loo bixiyey ayay FBI da baaritaan aad u weyn ku haysaa. Marka fanaaniintana, sida aad ka wada warhayseen, baryihii hore ee bilowgii karoonaha waxa ay ahaayeen dad inta badan tabarucaad u fidiya dadka ku nool dalka Maraykanka, oo Soomaali inteeda badanna markaasi ay kasoo wada qayliyeen oo sheegeen in Maraykanka dhexdiisa haddii mucaawino laga bixinayo ay adduunka kale in la siiyana aysan waxbaba ahayn ama wax lala yaabo aysan ahayn. Intaasi kadib tuhunkaasi ayaa waxa uu soo geli ama soo gali karay fanaaniinta markaasi ku howlanaa qaybinta barnaamijyadaasi. Sidaas ayaa loo soo hadal qaaday. Laakiin Hodan Cabdiraxmaan ah xiran amaba ah xabsi ku jirto maaha wax caqliga bini'aadanka suurtagal ka dhigi karayo isla waqtigaaba, sababta oo ah.
Waa ogaan karayna ama waa la ogaan lahaa, sababtoo ah maa qof qarsanto Hodan Cabdiraxmaan iyo Safiya Tusmo intaba, laakiin shakiga jira awgiis ayaa waxaa loo soo hadal qaatay amaba ay dadka intooda badan ay ku tuhmeen in fanaanada ay xiran tahay, maadaama laga waayey halkii ay baraha bulshada ka isticmaali jirtay, haba u badnaato Snapchatka oo aad ama si xoogan ay u isticmaasho inta badan. Haddaba Soomaaliyey, waxaan doonayaa hadalkeeda in aan mid iyo laba ka yidhaahdo. Horta Hodan Cabdiraxmaan waa qof aad taqaanaan. Inta badanna markii ay wax jiraan, sida ay dadkaba ay sheegayaan amaba waxa jira ay dadka ku dhow dhow amaba Maraykanka ku sugan ay sheegayaan, in aanan aad loogu ogolaanin isticmaalka baraha bulshada, maadaama qofka uu tuhun saaran yahay, ama hadduu qofka tuhun saaran yahay, inta badan looma ogolaado in ay baraha bulshada si xoogan ay qofkaas u isticmaasho ilaa iyo laga helayo caddeyn dhan oo ah inay qofkaasi beri tahay ama in ay dembi leedahay, oo kadib wixii sharciga waafaqsan yahay laga qaadayo. Horta mar walbaba waa walaasheen, waana walaalaheen dhammaantoodba. Waxaana u rajaynaynaa in ay Ilaahay ka bariyeelo dembigaasi amaba tuhnada soo galay fanaaniinta qaar iyo Abtiliibaan oo aad wada taqaanaan. Isaga ma ahan fanaan horta runtii, laakiin waa qof aad ugu dhow dhow inta badan fanaaniinta, waa jilaa oo aad wada taqaanaan. Laakiin waxaan rajaynayaa dhammaan Soomaalida, markii aad joogtaan dalal aanan ahayn dalkiina, waxaa qurux badan mar walbaba in aad iska dhiifoonaataan, in oo qalbigiina iyo maskaxdiina intaba ay xaadir ahaato, in aad fiirisaan waxaan aad ku guda jirtaan ama aad hoolahan aad wadataan in ay dhib idinkaga imaan karo goordhow iyo inuusan idinkaga imaan karaynin. Waayo, haddii aad idinka oo og inuu dhibaata idinkaga imaan karto ama aanan meelo badan ka fiirinin arrinka, haddii aad guda gashaan, waxaad dhici karto in aad la kulantaan dhibaatooyin noloshiina ama mustaqbalkiina mugdi iyo ceel hog ah gelin karo. Marka mar walba waxaan idin leeyahay in aad wax qabsataan ama in aad wax qabataan, ama inaad xitaa haddii aad helaysaan jaanisyo yaryar oo aad wax ku abuuri kartaan inaad qabsataan, wax dhib badan maaha. Laakiin isku daya in aad wixii aad samaynaysaan ama waxa aad qabanaysaan uu noqdo mid aad ka fikirteen, oo hadhow haddii xitaa oo wax idinkaga soo laabtaan aadan naftiina aadan waxba u arki karaynin. Meesha aad joogtiin ma aha dal idinka aad leedihiin ee waa dal aad marti ku tihiin. Si kastaba baasaboorkiisa u qaata, baasaboorka guntiisa waxaa idinkugu qoran original meesha aad ka soo jeedaan ayaa idinkugu qoran. Markii idinkana qalbiyadaha idinkugu qornaato meesha aad ka soo jeediin in aydan dalkan u dhalanin oo aad ku tihiin marti iyo qariib. Ka shaqaysta, wax ka barta, laakiin ha isku wada dhiibinaha oo ha samayninaha waxyaabaha qaar oo idinka dembi idinkaga iman karo. Waxaad aad baad backgroundka uga xumaynaysaan haddii dhibaata aad idinka samaysaan inta idinka dambeyso oo dalkaasi iman lahayd amaba wax inta ku suganba aan idhaahdee. Marka mar walba waxaan rajaynayaa in maskaxdeena iyo maankeena ay wada xaadir ahaan doonaan, wax walbo aan qabanaynana ay noqon doonto wax aanu ka fikirno oo aanan hadhow dib aanan uga shalaynin. Heer siriicaad, idinkana haddii aad ku sugan tihiin, waxa aad afkaar ah aad ka ogtihiin ama waxa aad ka qabtiin, xagga commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Videogana like gareeya, siina share gareeya. Inta aad hadda wadaan in ka badan ayaa laydinka doonayaa. Aadna waad ugu mahadsantihiin sida aad u garab taagantihiin channelka. Muuqaalkani mid xigo ama ka duwan intaan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.